Nin maalqabeen hanti fara badan haysta ahaa, ahaana nin aad iyo aad u cayilan oo culays fara badan uu saaran yahay, ayaa waxa uu ka cawday miisaankan iyo hilibkan saaran. Dadkii magaalada la deganaa ayuu isugu wacay ee dhaqaatiirta iyo dadkii waxgaradka ahaa. Waxa uu sheegay oo uu yidhi, qofkii hal bil gudaheed miisaan dhimis ballaaran iigu sameeya, waxaan siinayaa hanti lacageed oo aada u fara badan. Isagu waxa uu rabaa markaa inuu la jaan qaado dadkiisa kale, maadaama uu yahay nin culays badanna waxaa uga imaanaya dib u dhac. Halkaa markay marayso, dhaqaatiirtii qaar ayaa waxa ay sheegeen in ay shaqada iyagu qabanayaan. Bishii koowaadba mid bay u soo baxday in uu qabto shaqadan. Waxa uu ninkaasi kula taliyey inuu cuntada iska yareeyo, uuna sameeyo jimicsi, daawooyinna wuu u qoray. Halkaa markay marayso, bishiibaa dhammaatay, ninkii oon waxba iska bedelin. Ninkaasi halkaabuu abaalmarintiisi ku waayey. Mid kalaa soo baxay, sidii oo kale talooyin buu siiyey, raashinka iska yaray buu yidhi, maaragta daawooyin kale u qoray, jimicsi samey buu yidhi, sidii oo kale waxba iskama bedelin. Ilaan waaba hilib mar hore tegay oo maaragta iyo cadiin ku faaftay mar hore, wax sahlan maaha. Ninkanina waxa uu rabaa bil gudaheed in shaqadan loogu qabto. Maalinkii dambe, iyadoo tale isku cakiran tahay, baa nin reemiyi ah oo caqli badnaa baa magaaladii soo galay. Arrinkiibuu maqlay marka in ninkii hantiila ahaa uu abaalmarin weyn bixinayo haddii shaqadiisa loo qabto. Markaas buu ninkii u yimid, siduu yidhi, shaqadan aniga ayaa qabanaya, haye, bil gudaheed ayaanan ku qabanaya. Waxaan ahay nin faaliya, faalka ayaan marka hore kuu fiirinayaa, faalka wixii ka soo baxa ayaana xal kuu noqonaya. Markaasuu yidhi haye. Ninkii wuu baxay, faal buu soo qorqoray. Maalinkii dambuu ninkii kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, faalku waxa uu i tusay in aad bil gudaheedba ku dhimanaysid, bisha inta ka harsan in aad dhiman doonto ayuu faalku i tusay. Xalka keliya oo cadiintaada iyo hilibkaagu uu ku baabi'i karana waa taa, oo haddaad dhimato waxaadba noqotay nin adduunyo ka tegey oo aakhiro u jeehaystay. Haddii aad been u malaysana, haddaba qol inta igu xirtid, maalinka ay 30-kaa beri dhammaato haddaad dhiman weyso isoo qabo, gebigayba iga takhallus. Markaasuu yidhi haye. Ninkii guri baa lagu xiray. Markii guriga lagu xiray ayuu ninkii hantiilaha ahaa soo baxay. Waxa uu yimi gurigiisii. Isla markiiba welwel baa u shidmay, welwel aan inaba caadi ahayn oo weligii aanu ku welwelin ayaa u shidmay. Qol ka mida qolalkii qasrigiisa ama gurigiisa ayuu inta hoosta ka xirtay halkaa isaga jiray. Ila waa nin welwelaye, maalmihii ayuu tirsaday. Maalinkii tagaba waxa uu u noqday maalin dhimashadiisu ay soo dhowdahay. Ma quraacdo, ma qadeeyo, mana casheeyo. Markuu naf u yaabo ayuu wax yar cunaa. Ninkii halkii siduu ugu jiray oo uu naxsanaa u welwelayay, wuxuu halkaa ku jiraba markii 2 maalin ay ka harsan tahay bishii ayuu qaraabadiisii isugu wac. Markaas buu dardaarmay. Waxa uu u sheegay inuu dhimo rabo oo karfantiisii iyo godkiisii iyo wixii loo sii diyaarsho waa loo diyaariyey. Maalinkii baa la joogay, maalinkii kalea la joogay, bishii way dhammaatay. Bishii markay dhammaatay, isagoo isdhahaya berri bay kaa tegaysaa, naftu kaa dhacaysaa, bay berrina sidii ku dhammaatay. Saa nin dhimanayaba maaha, waa soo taagan yahay. Ninkiibu waxa uu yidhi marka qolkii lagu xabisay ha laga soo saaro. Isla markiiba waa laga soo saaray. Markaasuu waxa uu yidhi, waxaanba kuu haystaa kiiskan ah in aad been ii sheegtay oo ah in aan dhimanayo, mana aanan dhiman, maxaa dhacay? Ninkaana sidii u welwalayay oo uuna wax u cunayn ayuuba waxa uu noqday nin caato ah. Ilaa qof welwalaya waad garanaysaa xaaladda uu marayo, misena aan waxba cunayn. Markaasuu waxa uu yidhi ninkii, adiga ujeedkaagu waxa uu ahaa in aad noqoto nin caato ah oo hilibkan iyo miisaankani uu kaa dego. Waxaan waayey buu yidhi xal kale oo ah xal kale oo aan ahayn kan oo miisaankani uu kaaga dhimi karo. Sidaa ayaan kuugu sameeyey, haddana waad aragtaa sida aad noqotay. Aniguna ma ogi waxyaabaha qaybka ah oo dhimashada iyo waxyaabaha kale oo la halmaalo ah, waxaasi wax Ilaahay u gaaro weeye. Ninkii markaabuu is eegay, waxa uu arkay inuu yahay nin meeshii uu rabay taagan. Halkaas ayuuna abaalmarintii ku siiya ninkii. Haddaba sheekadani waxay ina tusaysaa qofku badanaa uu welwelo waxaa daciifa jirkiisa, waxaa daciifa maskaxdiisa, waxaa daciifa aragtidiisa. Haddaba qof walbow, qofka kugu qaaliga ah ama aan kugu qaaliga ahayn ee miskiinka ah, ha isku dayin inaad welwel ku abuurto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.